Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo na soo gaarsiiyey maalintan quruxda badan leh, maalintan taariikhda ah, maalintan aan maaragtay dhigi karo waxaan hananay guul taariikhi ah haddaan nahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba, taasoo ku timid dadaal badan oo aan hore usoo sameynay, ololo badan oo muddo lasoo waday. Waxaa Allah mahadiisa maanta in Ilaahayna waafajiyey in maaragtay golihii xuquuqa insaanka ee United Nationka cod buuxdo ay ku ansixiyeen in meesha laga saaro waxa loogu yeero khabiirka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya maaragtay loo soo magacaabi jiray, taasoo ka dhigan in Soomaaliya iyada ay la wareegtay ka warbixinta, kormeerka iyo reportingka muwaadiniinteeda arrimaha xuquuqul insaanka. Taas Allah ka suko, waxaa mahadeeda iska leh xukuumadda Danqaran ee u hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ansixisay qaraarkii maaragtay looga saarayay khabiirka madaxa bannaan ee xuquuq insaanka in dalka maaragtay waqti mandatekiisa meesha kusoo gabagaboobo. Waxaa kaloo mahad iskale, Allah ka sokow, wasaaradda qoyska iyo xuquuq insaanka ee hogaamiso Wasiirad Khadiija oo ayadana juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey in maaragtay howshaas ay hirgasho. Annagana maanta halkaan aan u joogno guushaas inaan la wadaagno shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Tani waa tallaabo maaragtay hore loo qaaday, lana mid ah tallaabooyinkii iyo guulihii iska dabajooga ahaa ee ku maaragtay ay ku hore ugu socotay xukuumadda Danqaran. Waxaa kaloo u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalkiisa asaga laftiisa guulaha maaragtay isdabajoog ah ee dalka. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajeynayaa guulaha inay intaa nooga sii bataan. Shacabka waxaan rajeynaya inay garab istaagaan dowladooda.